Taliyihii saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka socda inta u dhexeysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa soo gaaray saacadan aan idinla hadlayno, waxaana la isku adeegsanayaa hub culus, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay 15 qof oo ku jira taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska Caabudwaaq ayaa ku dhintay. Tiro kale oo intaas ka badan way ku dhaawacmeen, waxaana loo kala qaaday dhaawacyada iyo kuwa dhintay degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi ay beelaha dagaalamaya kasoo kala jeedaan. Kadib geerida taliyahaasi, ciidamo xoogan oo iskugu jira booliiska Galmudug iyo nabad sugidda uu wato taliyaha qeybta booliiska Galmudug ayaa lasoo warinayaa inuu ku baxay halka ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq oo tan iyo saaka dagaal lagu martay ka dhex ololsanaa. Howlgalka booliiska sarkaalka dhintay ayaa watay laba gaari oo booliisku leeyahay oo isku dayeysay inay sii dhex galaan dhinacyada tiriiraya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la kala qaado dhinacyada dagaalamaya maadaama dagaalku sii kululaaday, sidoo kalena dhinacyada ay kala helaan hub xoogan.